Xadhigga Ramaax anigu waxaan u arkayaa waa xadhig siyaasi ah. Markuu haddana sharciga haddaan dib ugu soo noqdo, markaan leeyahay xadhig siyaasi ah, wuxuu yidhi waxaan ku soo qabanay waara. Anigu 10 cishaan Madheero ku xidhnaa. Yacni waxay muwaadiniintii marayaan sida neef xoolaa suuqa inta laga qabto, inta jeel lagu haysteen haddana ayr la iska sii daayo, deer dulmiga ay ka galaan oo garsoore difaacayaan aanu jir, sharci lagu dhaqmaya aanu jir. Anigoo afhayeen xisbiya iyo xogiyihii guud ee xisbiga ayaa inta nala qabtay oo 10 cisho meel aanu ku jirnay baa nala sii daayay. Bal waxaad weydiisaa qoladii bilayska xalatoola hadlaysay, maxaad ku haysateen haddana aad ku sii dayseen? Ilaan qofka dembi gala waa la xukumaayo, maxkamad baa la saaraa. Yacni waa sharci darrada. Anuu muddaanu aamusnayn, waxaanu la aamusnayn guddi baana dhex gashay oo na dhexdhexaadisay qolada xukuumadda iyo xisbiyada. Waxaa la yidhi war wixii dhaawac keenaya ha laga dheeraado. Guddidaasi guddi sharaf leh oo Somaliland isku xilqaantay oo ganacsatay iyo culimo iyo abwaanaba lahayd baa abaal iyo ogaallaba ummadda Somaliland waa haysa, annaguna waanu haynaa. Annagoo tii ku joognaa ayaa waxa wixii burinayaa qoladii xukuumadda iyo xisbigoodii. Ramaax baa la iska soo xidhay, waa si focusku uu leexdo oo weji kale loo galo. Focus doorashaa taagan, dalkani doorashuu u baahan, uma baahna xadhig Ramaax iyo xabadayn muwaadin. Waxa muuqatoo kale dalkani inuu u baahan yahay badbaado. Truly speaking, runtii sababtaan taa u leeyahay waxa weeyaan, nidaamkeennii dowladeed waxa ka dhex abuurmay oo aan laba isgeli karayna. Dowladdu adeeg daleed iyo dadeed bay fidisay, laakiin gruub baa dilaacay oo nidaamka dowliga ah ku dhex qarxay oo kuwaasi magac la baxay la yidhaha Heego, waana la wada yaqiinaa. Madaxweynaha laftirkiisa gurmud u baahan oo tiimkaa Heegeen looga gurmado u baahan oo aan waxa weeyaan meherad laga macaasho maamulkii dowladnimo ka dhigtay. Qofkay doonaana baawarka dowladeed u adeegsanaya oo xidhaya, qofkay doonaana mashaariic ku qasba. Yacni marka xadhigan anigu waxaan isleeyahay aragtidayda shakhsiyadeed, Ramaax uma xidhna Baashe. Baashe waa nin muxtarima, waa nin sharaf leh, waa nin meesha la yidhaahdo dul leh, waa nin dulqaad leh, waa nin la dhaleecayn karayo, waa nin la maagi karayo, mas-uul baan u yahay. Hadduu Baashe u xidhan yahayna dee Baashe hadli lahaa odhan lahaa waar anigu u xidhan yahay, dee Baashe u tago dee soo weydiiya hadduu Baashe u xidhan yahay. Laakiin anigu waxaan isleeyahay oona muuqata markaan aad ilaa xalay ilaa maanta u daraasayna xadhigga, tiim baa haysta Ramaax, tiimkaa Heego. Ilaahayna dalkaa ka badbaadiyo, madaxweynuhuna gurmud buu baahay. Ummadda Somaliland ninkaa madaxweynaha loo duceeya baan anigu leeyahay.